Aad ayuu umahadsan yahay waryaheena magaalada Nairobi, Sakariya Cabdulaahi Tuuxu. Markaana haddii aynu kusoo laabano magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay dalbanayaan in xilligan isbeddel lagu sameeyo maamulka degmada, kadib markii ay soo kordheen arrimo la xiriira amni darro iyo nadaafad xumo aada u liidata.
Meyd hadduu dhaco meel laga bixiyo ma leh, dagaal hadduu dhaco meelaan ku cararna ma leh. Albaabadoo dhan way naga go'satay, cid uma geli karto degmada meesha inay ku taalla iyo in kale shakiyaa ku jiro.
Ha naga soo gaaraan, waa baaba'sannahay, waa ku rafaadsannahay, daryeel ma haysano.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay ku taallo madaxtooyada qaranka oo halka looga arrimiyay dalka, waxaa ka jirta xaalad nololeed tii ugu darneed. Madaxtooyada Soomaaliya meelaha kaabiga ku haya oo ah dhanka degmada Warta Nabadda, dadka degan oo idil waxay la daalaadhacayaan nadaafad darro tii ugu xumeed, waxaana waddo kasta oo xarun degmada laga galo xilligan jaray dhiiqo iyo qashin aad u fara badan. Dadka degan degmada Warta Nabadda oo aan maanta xaaladooda ku horgalnay ayaa nala wadaagay fariimo adag oo ah inay go-doon yihiin wadooyinka degmada, qaarkoodna maamulka degmada dhagxaan ku jaray, halkii qaarka soo harana ay jareen nadaafad darro tii ugu darneed.
Shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay si degdega nooga soo gaaraan. Guddoomiye ma haysano. Kaalinta koowaad lambar 1 aan noqon jirnay, maantana arcarbeedkaa ku xarooda. Maxay nagu qabatay? Guddoomiye ma haysano. Waa in gobolka Banaadir naga soo gaaraa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu naga soo gaaraa. Hadday wax naga naxayaan oo mas-uuliyaana ay joogaan, ha naga soo gaaraan. Waa baaba'sannahay, waa ku rafaadsannahay, daryeel ma haysano, daawo ma haysano, waxqabad ma haysano, waxaan haysano lama arko. Waxaan ka codsanaynaa isbeddel cusub in si degdega nalku keeno. Guddoomiyahana ma haysano annaga, guddoomiye la'aan baan joognaa.
Shukri Maxamed Nuur oo ka mid ah hooyooyinka degmada Warta Nabadda waxay dhibaatooyinka jira xilligan ay dusha u saartay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Maadaama aan degannahay Warta Nabadda, dhibaatada ay nagu haysato biyahan cudurka ka dhalanaya, biyaha daadka qaadaya, guryaha soo galaya oo maaragtay meel looga baxsada aan lahayn, qof kaa qabanaya oon asxaan kuu sameynaya aysa jirin, ay islaan ku jabtay hadda ay halkaa fadhiso, maskiin ah oo Ilaahay iyo bini aadamba u baahan. Degmada dhowr jeeraan u dacwoonay, dhowr jeeraan u tagnay, dhowr jeeraan maaragtay inaan la qaabilno aan damacnay, way noo suurtoobi weysay. Maalin kasta ballan beena noo dhigaysa, way naga dhuumanaysaa, naag wax qabanaysa ma aha. Biyihii meeshii ka bixi lahaayeen way xirtay, halkaasay ka xirtay, ma fahamtay? Marka waxa waa dadka ha dhintaan. Marka maxay guddoomiye ku tahay? Maxay dadka u tari kartaa? Maxay wax u qaban kartaa? Qofkii u taga dagaal ula taagan tahay iyo caaytin. Marka xaggee intee loo baxsadaa? Marka xaggee loo baxsan karaa? Xaggee la tegi karaa? Qofkii maaragtay mas-uul ah, qof mas-uul ah oo caaytamayso oo dagaalamayso, dad kusoo boodayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ah aan u dacwoonaynaa, dowladdana u dacwoonaynaa. Ilmaheennii shubanka ku dhacay, ilmahayga tiifowga ku dhacay, ilmihii ku dhacay jadeecada ku dhacday, ilmihii kaneecada cunayso, islaamihii ku jajabay, waa taas hadda islaantii jajabtay.
Nasra Cali Xuseen ayaa sheegtay in dadka degan degmada Warta Nabadda aysan haysan maamul daryeela, waxayna fariin u dirtay madaxda sare ee dalka.
Daryeel ma ku haysana degmada, na lagama yaqaan. Intaasaa usoo dhimanay, intaasaa u taagneen. Dad yaroo aan waxba ahayn baa meesha hadda intuu la wareegeen bay haddana lacag iyo cariiri iyo dadka ku gelinayaan. Marka waxaan leenahay qabyo ninkeeda dhammaystiri karo. Xasan Sheekh, adaa afkaaga laga hayaa. Degmadan islaantii haysan jirtay ee dadka ogeyd oo ummadda wax u qabanaysay si degdega waa ina loogu soo doortaa.
Degmada Warta Nabadda waa degmo baaxad weyn, loogana baahnaa in maamulka degmada ay horumariyaan, maadaama ay tahay degmooyinka u muhiimsan gobolka Banaadir oo xarumo dowladeed xilligan ay ku yaalaan.
Annaga maamul waxaa noogu dambaysa Deeqa Cabdiqaadir iyo Yaasiin. Guryo dad leeyahay oo canshuur laga qaadayo oo xoog lagu haysto weligeed ma dhicin dowlad iyadoo waddanka jirta. Maanta maadaama isbeddel cusub waddanka ka dhacay, waxaan diyaar u nahay. Dadka waxaa laga qaadaa xaafadaha degan laba 200, qofkii aan awoodina $100. Lacagta waxaa leeyahay wadaa laydinkugu sii bilaa, waa la diiday. Qofkii yidhahdo waa baahanayna waa la xiraa. Wadda xaafadeedna kuma hayno, mid aan degmo kusoo galnana ma hayno. Degmadu waa go'doon, iyadu ma fadhiisato, waaba ka guurta. 91-kii wixii jiray aa maanta ka jira Wardhiigle. Waxaa jira guryo dukumiintiya leh oo sharciyo leh oo ay haystaan niman tuuga ah. Tuugadaas waxaa shirka la guddoomiyadda degmada, waxaa la guddoomiye ku-xigeenka, waxaa la xoghayaha degmada, waxaa la amniga degmada, waxaa la amniga saldhigga Wardhiigle. Caddayn iyo markhaati intaba aniga u haya. Haddii maxkamadda taga xataa anaa caddayn u hayo.
Aamine Axmed Aadan waxay ka mid tahay hooyooyinka la luldhacay dhibaatooyinka ka jira degmada Warta Nabadda, waxayna ii sheegtay inay ku jabtay dhiiqaday wasaqda ka jirta wadooyinka degmada Warta Nabadda.
Anigoo biyihii ka carar aan dhahaya, waa jilibkaanaan ka jabay, jilibka waa ka jilibkaasaan ka jabay. Aniga dhan saanaa dhaawac u ahay. Sokor waa wax saan ii galaayo, sokor iyo nafaqa daro wax badan aa iska kaashteen. Marka waxaan rabaa inaa codsiga dowladda kumeel gaarka iyo wixii caalamka iyo Soomaali weyn, wixii walaalahayga oo Soomaali weyn ah inay naxariista ii fidiyaan. Walaalahayga Soomaali weyn horta waxaan ka codsanaya inay naxariista ii fidiyaan.
Dhibaatooyinkan ka jira degmada Warta Nabadda waxaa xalkeeda looga baahan yahay maamulka cusub ee gobolka Banaadir, maadaama dadkii deganaa degmada ay sheegeen in laga qaado lacago fara badan waxaana loogu qaban dadka degan degmada Warta Nabadda. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.